Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta toddobaadka xorriyadda markaad leedahay, Soomaaliya maanta xor ma aha. Waa la haystaa.
Waa garta.
Xor ma aha. In loo dabaaldegana xaq ma aha. Ta kaleeto, xornimada halgankeedii waa jira, waa loo soo halgamay. Dadka hadda waxay ka soo qabtaan SYL 1943, maya.
Waa garta.
Xornimada waxay ka bilaabatay 1919kii ka bilaabato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1900 ayuu bilaabay. Fiiri, Berlin Conference 1884, markii dowladihii Yurub ay isugu tageen ee Afrika lagu qaybsanayay, waa 1984. Sayid Maxamed wuxuu ka soo noqday Sacuudiga asoo diintii halkaas ku soo baranaya. Markuu yimid Ingiriiska, asaga waa mark adigoo sheeko dheer, waa aniga ma sii galaya, waa kormarayaa. Way isku dhaceen, waa markay u bixinayeen Mad Mullah oo turjumaanka uu garan waayey. Sayidka wuxuu yimid dhulkan Hawdka la yidhaahdo. Reeabtigiis waxay ahaayeen Dhulbahante. Reeabtigiis oo u yimid, halkii buu abaabul ka galay.
Waa garta.
Waa 1895kii abaabuluu galay. Gaaladii Ingiriiskii way dagaaleen. Dagaalkaas wuxuu socday muddo adiga 21 sano ah.
Waa garta. Marka muxuu ku saabsanaa dagaalkaas?
Sayidku xornimo, dowladnimo raadinaya.
Waa garta.
Gabayadiisay ka mid ahaayeen inta ilaa iyo NFD ma meelan calanka surtaan ka waay, meelan dowladnimada calanka ka surtaan ka waayey mar uu leeyahay jirto.
Waa garta.
Dowladnimo raadinaya, diintan waa ku dagaalamaya. Marka dagaalad badanaa dhacay, kuwaas ka hadli maayo, meelo badan oo isku heleen Ingiriiska. Aniga waxaan la kulmay walaalkiis Xaaji Xasan Cabdulle iyo Maxamed Cabdulle Xasan. Waa Xaaji Xasan aan la kulmay 1979 inay ahdan malayna.
Waa garta.
Aan la kulmay.
Waa 1979kii.
Haa, marka xilligiis jabhadaha Soomaali Galbeed oo dagaalkii 77na laga soo laabtay.
Laga soo Laabtay.
Xaaji Xasan aan la kulmay.
Waa garta.
Waxaan la kulmay oday Jaamac Caamir la yidhaha. Caamirka ayuu ahaa daraawiishtu ahaa. Wiilkiisaan la kulmay.
Waa garta.
Jaamac Caamir waa la kulmay. History ilmo yaraan ahaa, aadan u raadinaya, way ila yaabi jireen odayaasha.
Waa garta.
Waxaanu iskaayo keenay Maxamed Faarax Cumar, Allah yarxama, dhammaantood odayaasha waa dhinteen. Maxamed Faarax Cumar, Faarax Cumar waa ninkii dilay Koofi. Adaa Koofilow jiitoon dunida joogayna jahmana mageeyo, gabay noocaasa.
Waa garta.
Waa ka uu ka tiriyey sayidka. Faarax Cumar baa dilay Koofil.
Waa garta.
Waa aadan involved ku ahay, maadaama aniga historygan aad u bartay oon jeclaa, markaasaa involved ku ahay arrimahan. Iskuulkan waa noogu dhigi jiray.
Waa garta.
Waxaa kaloon la kulmay nin la yidhaahdo, maya, asaga waxba ima uu sheegin, reer Xaaji Xasan waa Axmed Xaaji Xasan waa aqaanay. Gabar wuxuu qabay boqortooyadii Olol Diinle, Diini Olol Diinle la dhahay, hadda Maraykankay ku nool yihiin. Horta historyga dagaalada halkaasuu ka soo bilaabmay. 41kii markii la gaaray, Talyaanigii waa la jibay, Ingiriisaa jibay.
Waa garta.
Koonfurta iyo waqooyi Ingiriisaa isku haystay. Ingiriiska wuxuu sameeyey, Soomaalidii culayska saarnay uu ka qaaday. Waxaa hoosaa shirar soo socday, shirar baa soo socday, meelaha looga hadlayo xisbiga SYL la asaasay. 15-ka ninoo laguu sheegayo, kii xogeyaha guud ee xisbiga ahaa subax, xisbigu wuxuu ilaa iyo dhowr boqol u ahaa. Marka waxaa la yidhi 15-ka ugu qofood ugu horreyso xafiiska soo gasho qoraa la yidhi, ayaa lagu magacaabaa hoggaanka SYL.
Waa garta.
Sababta fiiri, waxaa ku jira Aadan Cadde SYL, Cabdullaahi Ciisaas oo ra'iisul wasaaraha noqonaya ku jiray, Sheekh Cali Jimcaala, dad badanaa ku jiray.
Waa garta. Marka dambe xisbigaa la bilaabay.
Xisbigii shantaa 15-kaas qof, 13-kaas qofood oo u soo horumartay subaxaas ayaa lagu magacaabay hogaamiyaha dhalinyarada SYL hogaaminaysa.
Waa garta. Waa 1900
43.
Iyo 43dii.
Haa.
Waa garta.
Naadiyay samaysteen. Ingiriisku culayskuu ka qaaday, ma cadaadinaynin.
Waa garta.
Koonfurta markaas Talyaaniga haystee.
Maama Talyaani tagi waa jabay. Talyaani waa jabay, Talyaani maba ogolba waxaase. Talyaani tag waa jabay, 41-gii uu jabay.
Waa gartay.
Nin Cabdullahi Suldaan Timacad inuu ahaa anaan u malaynayo, xilligaas wuxuu tiriyey: bal inay dalfoof tahay oo caqliga dooni laga saaray, wixii hore u daashaday dabada haysaaye, dugsi male qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane.
Waa gartay. Waxaa tiriyey Abwaan Suldaan, Abwaan Cabdullahi Suldaan Timacad.
Saasaan filayaa.
Waa gartay.
Aniga haa, waa soo socotay historygii 1944kii, 49kii markii waxaa dhacday dagaalkii Dhagaxtuura horta dhacay.
Waa gartay.
Dagaalkii Dhagaxtuura wuxuu dhacay 6dii January 1948.
Waa 1948-dii.
Haa. Halkaasi meesha hadda Dhagaxtuur taalada ay ku taallo ayuu ka dhacay.
Waa gartay.
Maalintaasi waxaa Soomaalida laga dilay 14 qof iyo 54 dhaawac.
Waa gartay. Meesha loogu dilo waa intee?
Dhagax Tuur. Xamar haddaad taqaan Dhagax Tuur meesha Taalada Dhagax Tuur uu saaran yahay.
Taalada Dhagaxtuur.
Talyaanigana 51 waa laga dilay, 54na dhaawac ay ahaayeen.
Waa gartay.
Xaawo marka rag baro Talyaani waa jiray. Xaawo Cusmaan Taako waa meesha lagu dilo oo ayadoo shucuucdii SYL wado qaar Soomaaliya la shaqaynaya. Ninkaas magaciisa waa iloobay, laakiin Abgaal uu ahaa.
Waa gartay.
Aflaarta ku dila Xaawo.
Waa gartay.
Rag badna meesha waa ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen. Calaa aytu xaal, markii dambe waxaa la yidhi waxaa imaanaya qoladii 11-kii Janaayo 48-dii ayay imaanayaan ayagana. Dagaalkaas wuxuu dhacay
1948-dii.
6dii January ah. 11-kii January waxaa imaanaya qoladan unada ah oo xurnimo doon. Dadkan waxay u banaan baxayeen inuu ku dagaalamay inay xurnimo helaan, mogtahay? Okay, hala.
Marka dagaalkan wuxuu ka dhashay xornimadii oo ka dhashay.
Haa.
Waa
Kow, Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa luqadda Ingiriisiga yaqaanay.
Waa gartay.
Asaa la yidhi waxaa noo aadaa unada UN-ka. UN-ka markaas wuxuu ku yaallay Geneva.
Waa gartay.
Halkii uu ka qudbay xornimo rabnaa.
Waa Switzerland.
Haa.
Waa gartay.
Inay xornimo rabno oo waxa ayuu meesha ka hadlay. Maxamed Ibraahim Cigaal asagana sanadkeeda ma aqaan ayuu wuxuu aaday Ingiriiska oo baarlamaanka Ingiriiska uu ka hadlay, xornimo maan rabnaa buu yidhi.
Waa gartay.
Xiriir waa jiray dhaqdhaqaaq ah. Markii waxaa dhacday qoladii ay yimaadeen UN-ka, shantii dowladood dagaalka adduunka ku guulaysatay, waxay dadkii marka Talyaani shacabkaa deganaa Talyaaniga Xamar Hoose wuxuu ugu dhiibay calankii Talyaaniga.
Waa gartay.
Yaa xornimo gaarsiinta laga rabaa, mugtahay, qolada aftiyaa laga qaadaya.
Waa gartay.
Calankii Talyaaniga la soo baxeen. Calankii Talyaaniga markii la soo baxeen, Talyaanigan rabnaa waa.
Waa gartay.
Ingiriis.
Oo dad u bannaan baxay xilligaas.
Haa.
Waa gartay.
Ingiriis waa iska tagay, Talyaani soo noqoy. Talyaani markuu soo noqday waxaa dhacday 54-tii waxaa la alifay calan hadda ay dowladaha hoose isticmaalaan oo gobolka Banaadir waa ku arkaa, inta berigii hore waa ku arki jiray. Baalkan turubka la yidhaha krawalka maaragtay, sidiis u samaysan oo dhanna wax iska ah, laakiin markii dambe astaantaas waxaa qaatay xisbigii SYL.
Waa gartay.
Maxamed Cawaale Liibaanaa keenay calankan marka.
Calankan.
Calankan buluugga ah.
Buluugga oo xidigta shanta gees leh.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa la sameeyey baarlamaan 60. Cabdullaahi Ciisan waxaa laga dhigay soo noqoyo, laakiin waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare, madaxweyne ma jirin.
Waa gartay.
Faataxaa ba la isku geynaya adiga. Koonfurta Soomaaliya marka, waqooyi weli waa koonfurta Soomaaliya, 60 baarlamaanka 60 laga dhigaa la yidhi. 10 Talyaani bay ahaayeen.
Waa gartay.
10-na Hindi iyo Carabay ahaayeen.
Waa gartay.
60-ka saasay ay ku timid.
Ee ku imaad. Waa gartay.
Ayadoo sidaas ay tahay, xafiis walba waxaa fadhiya nin Talyaani ah iyo nin Soomaali ah. Dadka jaahili ahaayeen, wax aqoon ma jirin, waxbarasho ma jirin. Marka dowladnimada si loogu wareejiyo 10 sanaana la ogolaaday in dowladnimada lagu gaarsiiyo Soomaaliya. 1958-dii markii jil joogo ayaa baarlamaankii waxaa la yidhi marka reer waqooyi 30-aa loogu daray.
Waa gartay.
Intana waxay ahayd 60, mogtahay?
Haa, waa 90 laga dhigay marka.
90-aa intana laga dhigay, reer waqooyina 30-aa laga, maya, 30-aa la siiyey reer waqooyi, intana 90-aa laga dhigay. Waa mar kale oo door Haa, 129, 120-kaas ayaa horta Calanka lagu saaray.
Oo la isku yimid. Waa garta, waa markii Talyaanigii iyo Ingiriiskii ay Soomaaliya ka wada baxeen.
Haa.
Waa garta.
Laakiin Talyaani asaga ha baxa, laakiin maskaxdiisaa joogto, dad Soomaaliyaa jooga.
Waa garta.
Oo xataa waxaa diidanaya, waa kaasoo kale iloobe, ururo inta ururo jirtay lix ururay ahayn, SYL iyo Liberale.
Waa garta.
Waxaa jiray SDM, nin Cabdiqaadir Doobe la yidhaahdo, ZANU oo Banaadiri ahaa, Doctor Rajis nin yidhahda madax ka ahaa. Waxaa ku adi afar xisbi Waxaa Manafero.
Aa jirta. Waa garta.
Inta balweynaha waa ku lahaayeen, waa dadka jariirta ah.
Waa garta.
Waxaa dhacday 40 sano waxay yidhahdeen maba rabnaba xurnimo.
Waa garta.
Xurnimo ma rabno, waa in muddo kale lagu sii daraa, dadka uma baslay wadeen.
Muddo kordhin in loogu daray.
Haa, gumaysiga.
Waa garta.
Kumeelgaarnimada dowladda. Arrintaas ma shaqaynin, calanka habeenka waa la saaray.
Waa garta.
Reer waqooyi waa ufuuda imaanaysay adiga Hargeysa waxaa laga taagay calankan buluuga 26-kii Juun.
Waa garta.
1-dii Luulina halkaana laga taagay.
Waa garta.
Baarlamaanka waxbaa laga siiyey. Waxaa la doortay marka ninka la yidhahdo, waa habeenka la leeyahay sarreeyo manusqaamo, waxaa saaxirkii kala guurinaya, sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar. Waa prima Luulio 1960-kii. Aadan Cadde hal sano kumeel gaara la siiyey oo dowlad madaxweynenimada 61-kii, 62-kii muddo 5 sano uu sii qabtay. Calaa ayati xaal, dowladdii loo han weynaayo, dalku jaahil iska ahay, waxba ma jirin, aqoon ma jirin. Dowladdii loo han weynaayo musuq maasuq
Aa ka bilowday.
Wax ka bilowday iyo qabyaalad.
Waa garta.
Markaasaa la yidhi, marka la leeyahay waa dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowray, qabiil iyo qarannimo isma qaadatay kala daayo waa.
Waa garta.
Markii Aadan Cadde si nabadu ku wareejiyey dalkii dhibaato ah, xataa ciidamada Talyaaniga waxaa lagu wareejiyey mogta dowladdan oo ku meelgaarka oo xornimada qaadatay. Xor maskaxda ka mahayn, maskaxda laga haystay.
Waa garta.
Marka Cabdirashiid siduu ku qabtay, prime minister wuxuu ka dhigtay Ibraahim Maxamed Xaaji Cigaal. Adigu sidii
Aa lagu socodsiiyey.
Marka waxaa jiray 80 xisbi qabiilaa samaysmay.
Waa garta.
Waa fowday noqotay.
Markii oo xornimada la qaatay Kadib.
kadib. Haa. 80 xisbi qabiilaa samaysmay.
Waa garta.
Dhaqdhaqaaq waxaa jira marka military oo qarsoodi ahay oo afgembi rabay.
Waa garta.
Nasiib wanaag waxaa ka soo hormaray dilka Cabdirashiid Cali Sharmarke Laascaanood.
Waa garta.
Arrintii laga faa'iidaystay 6 berma kadib waaba Afgembiga ka dhacay dalka, haa.
afgembi ayaa dalka.
Kacaan baa ka dhashay. Maxamed Siyaad Barre nin raguu ahaa, geesiyuu ahay.
Waa garta.
Reer galbeedka waxay yidhahdeen iyo Maraykanka, dalka nagu wareeji.
Waa garta.
Mayuu yidhi. Shacabku isugu yeeray, wuxuu yidhi Soomaaliya kala doorta, gobanimo gaajo ah iyo gunnimo dhereg leh, gunnimo dhereg leh, gobonimo gaajo ahaan rabnaa.
Waa garta.
Talyaani, Yurub iyo wuxuu yidhi idhaafa, iskaa wuxuu qabsa dalkan lagu dhisay asoon shilin hayn qasnada dowladda ku jiran. IMF iyo World Bank iyo waa askari waxaasoo dhan.
Waa garta.
Marka waa gumaysi dadban. Waa Maxamed Siyaad Barre 7dii sano ugu horreysay dalka waa dhisay.
Waa garta.
Hal jaamacadaa ku taallay Lafoole. Markuu ka tagay hadda 31 waxay ahaayeen, 11 jaamacadood ku taallay.
Waa garta.
Waxbarasho qasab uga dhigay, waa qasab, dadka waa la soo qabanaa.
Barta wax barta.
Barta, haa.
Waa garta.
74 ololihiyaan aadnay baadiyaha. Wuxuu yidhi xagee la iska gumaystaa? Aqoon darrada waa maskaxda nagala gumaystaa, aqoon darra. Khudbadiisa dadaa dhegeysto waa yaabaysaa, waxaan waa ka fogaa. Si kastaba dadka ha eedeen, sideedaba xukun hadduu dheeraado dhib waa ka imaanaya. Hadda Ciraaq oo kaleento, Libiya, Syria, waa xukun dheeraaday, waa wax dhibka keena.
Waa garta. Suudaan.
Kullihaa. Annaga haddana reer galbeedka iyo Maraykanka muddo dheeray waxay ka shaqaynayaan sidii loo kala furfuri lahay dalkan.
Waa garta. Inta uu Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Waa garta.
Si kastaa loola dagaalay, si kastaa loola dagaalay, loo furfuray.
Waa garta.
Aakhir waa lagu guustay, jabhada qabiilaa la sameeyey, SNM, USC, SSDF, SPM, wax noocaas aa la sameeyey oo qabiil ah.
Waa garta.
Qabiil qaran ma noqda, dalkii qabiilaa lagu dumiyey. Yooma hada waxaa lagu leeyahay qabiil ha lagu dhiso, suuragal ma aha.
Waa garta.
Kuwan fuliyaal waa inay reer galbeed iyo waxaasoo dhan iska eriyaan iyo IMF iyo World Bank.
Shacabka inay qabsadaan. Maxamed Siyaad Barre iskaa xuquuqsa dalkan lagu dhisay, beeraha la tabcaduu yidhi. Waa dhibaatooyin fara badan u dhacay asoon shilin hayn ayuu jaamacad Gahayr la yidhaahdo oo marka kow oo ku taalla meeshan meesha la yidhaahdo kilometer 7, waddada dhinaca midigta kaa qabanayso oo dhanka Daynila ah, oo afar dabaq inay tahay, iskaa xuquuqsa lagu dhisay. Middan dambe weyn oo hadda oo jaamacadda ummadda la leeyahay, taas Chineskaa dhisay mar dambe.
Waa gartay.
Xukun marka duu dheeraada dhibaato waaye. Asagana waxaa laga raacay culumu waa laayay 75 75 culummadu laayay horta way kaga bilaabatay.
Waa 75-tii.
Haa.
Waa gartay.
Wadaad xumayaal uu dhihi jiray. Horta wadaad xumayaal waa buuxaan.
Waa gartay.
In la laayo waa wadaad xumaan, taasaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Sababtoo aniga magaalooyin ka mid ah Soomaaliya waxaan ku soo arkay kuwo culamo sheeganaya, waxay ku leeyihiin salaadda waaba shan ragca. Ar maxaa jira? Waa shan waqti maaha miya? Maya, laba subaxii, saddex maqribkii.
Waa gartay.
War mawaalidii xaggee u socoteen? Kuwo kalaan arkay, adduunka musaafuraan ku nahay, jimco maba nagula lahaba. War ayadii maxaa dhacay aawi? Ayadda fidaa nuudiya salaata min yawm aljumca aakhir baan ku tukanaynaa.
Waa gartay.
Ani ma waxaan yidhi aniga horta diinta waa iga badisay, waa layga badiyaa, laakiin nabad Allah idin yeelo. Kuwaasoo miiranaya badnaa wadaad xumayaasha in la laayo. Qaar baa hadda sayidku waxay ku eedeeyaan wadaadoo dile. Wadaad xumo waa la laynaya, in la laayo waa sax, waa ummadda tahluukeynaya.
Soomaaliya hadda markaa fiiriso.
Xor ma aha.
Waa gartay.
Kuwa waxaa ugu soo dhawaay Farmaajo geesi ahaayo, dowladaha faragelinta ku haya iska celiyay, laakiin fulio u ahay, go'aan adag inuu ka qaataa la rabay.
Waa gartay.
Farmaajo fulio u ahaa. Hadda Xasan Sheekh wax walbo everything fall apart, waa wax walba faraha laga qaadi noqoto. Dalkan si sahla loogala wareegi doonaa. Haddii lala wareegana waa dhibaato. Marka adeer Maxamed Siyaad Barre raguu ahay dowlad firi waxbarashada ilaa ay heer jaamacada free ahayd, daawada free bay ahayd.
Waa gartay.
Cid ku bay dalka dhan waa kontroolnaa, cid dalka dhan waa kontroolnaa.
Waaya, markaa usoo laabano dowladdan hadda jirto ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhawaaqay in doorashooyinkii qof iyo codkaa la gudageli doono oo shacabkii awooddooda dib loogu celi doono. Bal adiga aragtidaasi ka
Waa wax fiican haddii la helayo, laakiin waxaan kuu sheegay waxyaabo badanaa ka horreeya. Dalka stable ma aha. Nabadgelya kama jirto, hubaa la wada haystaa. Suuragal maaha qof iyo cod inay dhacdo. Ilaa intaa la xaliyo, markii waxaa la xaliyo, hadda labada xisbi oo sheegay, anigu shakhsiyan waxaan u fahmay laba xisbi oo Hawiye iyo Daarood ah oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo. Oo cid u tartamaysa, asagana lagu daba safto, Hawiye asaga ay ku daba saftaan, kana Daarood ay ku daba saftaan. Saasaan u fahmay labada xisbi. Maahina wax sax ma aha.
Waa gartay.
Waxaas ma shaqaynayaan, waa iska afgobaadsa, laakiin yaa heli kara qof iyo cod?
Waa gartay. Soomaalidu laakiin qabiila wax ku qaybsataa.
Waa in laga gudbaa, waa in laga gudbaa qabiilka.
Waa gartay.
Waxaa loogu gudbayaa qof iyo cod waa sax, laakiin at what time, goorma waa? Dalkii nabad maaha, hubaa gacanta lagu wada jiro, waa sax ma aha. Marka ma la qaban karo ilaa prima volta amniga laga shaqeeyo, hubka gacanta dowladda uu galo oo cid kale aysan haysan karin.
Waa gartay. Sidee looga shaqayn karaa kulataa markaa?
Jivelo tempo waqti dheer uu qaadanaa.
Waa gartay.
Dowladnimada aad sugaysiin, aniga korneyba rajo kama qabo.
Waa gartay.
Laakiin dhalinyarada generationkiina yararka, dowladnimada aad sugaysiin, nasiibkiina qabtiin waqtiga idinku qaadato.
Waa gartay.
Adduunka kama dhicin 33 sano dagaal sokeeye dalku jiro, markiiba waa la badbaadinaya. Tan waa loogu talagalay. Soomaali waxaa la yidhi, maxay ku kala tagi kartaa? Diin, qabiil. Diin xataa ma kala tagayso, qabiil waa ku kala tagay. Soomaaliya 100% muslim caalamka way dhibtay. Hadda dadkan la qaadayo, meel walba la geynayo, Yurub la geynayo, meel kasta la geynayo, wanaag ma aha. Dad bedelanaa rabo beri ka maalin. Hadda fiiri, 90gii, 91 dagaalka sooma dhicin. Kii 10-ka sano jira ama 15-ka sano jira maanta meequu jira? 45 sano. Asoo baasaboor ajnabi wato baarlamaanka ii dhex fadhiya ama wasiir uu ii yahay, fikir caynkee ah ayuu ku shaqaynaya ninkaas? Dalkuu ka yimid, mid kastaba dalkuu ka yimid uu shaqaynaa, waa jawaasiis. Waa dalka kale ma yaqaan. Haddaad weydiiso 92da degmo oo Soomaaliya iyo 18-ka gobol, wallahi inuusan kala garanayn. Rag badan oo la sheekaystay. Waxaasaa adigu wasiir ku marka iyo xildhibaan.
Sidee marka lagu heli karaa dowlad Soomaaliyeed? Waa adag tahay intii jawaasiistaas ay joogaan, way adag tahay oo xalana lagu fadhiyo. Nin go'aan adag lahoo idhaaf yidhahdaa laga rabaa.
Waa garta. Hadda qorshe waxaa bilowday AMISOM ay dalkan ugu bixi lahayd oo Soomaalida amnigeeda lagu wareejin lahaa.
Run maa u malaysa?
Waa garta. Qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe ka baxeen.
Waxaas lagu sheegin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.